Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, akhaarta hawada nagala xirtaay meel kastoo inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Isniina 1da bisha Agoosto sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo soo dhoweeyey in markabkii ugu horreeyey ee galley sida uu ka shareecday dekedda Odessa ee waddanka Ukraine tan iyo markii Ruushku uu xoogga dalkaasi ku galay. Mid ka mid ah wasiiradii xalay uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle oo iska diiday ka mid ahaanshaha golahaasi cusub, maxay tahay sababtu?
Hirshabelle iyadoo tabcaan ah oon hadda awood badan aan lahayn in 81 wasiir laga dhigo inaan qoladaas aan kamid noqdaan ficintaasan diida, sababtoo ah waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wax isku darsaday, labadiibana sida qaabka wax isugu darsadeen iyo qaabka oo wax loo dhisaa markaan fiiriyey iyo wixii lagu soo balman fuleyd markaan fiiriyey inaan wasiiradaha ka mid noqdo, sababtaas aan isaga casilay.
Iyo dowladda Suudaan oo xaqiijisay in xaaladdii ugu horreysay ee cudurka monkey poxka laga helay dalkeeda. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Axmed Bader iyo Faadimo Macali Abuukar, anigoo Cabdisax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka ee Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Mahadsanid Cagayare. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey markabkii ugu horreeyey oo hadhuur sida in ay shareecdaan inuu ka shareecdaan dhaadee dekadda Odessa tani iyo duulaanka Ruushka ee bishii Febraayo. Guterres waxa uu sheegay inuu rajaynayo in ay tani ay noqon doonto tii ugu horreysay oo horseeda maraakiibta ganacsiga oo hadhuur sida in ay ka shareecdaan dekedaha Ukraine, taasoo gacan ka geysanaysa damaanad la'aanta cunnada ee dunida ka taagan. Shareecashada markabka Razoni waxaa xaqiijiyey Turkiga oo dhexdhexaadiye ka ahaa heshiiska Ruushka iyo Ukraine. Markabkaasi oo kusii jeeda dekedda magaalada Tripoli ee dalka Lubnaan. Mid ka mid ah shakhsiyaadka hormuudka u ah dhaleecaynta dagaalka Ukraine ayaa la sheegay in dhakhtar la dhigay oo lagu dabiibayo qaybta la seexiyo dadka ay xaaladoodu adag tahay. Anatoly Chubais ayaa ah ergeyga gaarka ee Vladimir Putin. Wuxuu xilka iska casilay bishii March isagoo iscasilaadiisa ku muujinaya sida uu dagaalka Ukraine uga soo horjeedo. Alexei Navalny oo mucaarad ka tirsan wuxuu sheegay in ay shaki ku jirin Chubais in la sumeeyey. Mucaaradka dowladda Myanmar ee militariga ayaa cambaariyey hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha ciidamada afgembiga militari sameeyey bishii Febraayo, Min Aung Hlaing. Dowladda militariga ee Myanmar waxaa shaaca ay ka qaaday hogaamiyaha afgembiga militariga ee sanadkii hore dhacay, Min Aung, uu waddankiisa sii hogaaminayo 6 bilood oo kale. Dr Sasa Jin oo afhayeen u ah mucaaradka oo musaafiris dalka Myanmar uga maqan ayaa BBC u sheegay hogaamiyaal militari inay doorasho ka hadlaan inay wax micno ah samaynayn.
We do not need another elections.
Ma doonayno doorasho kale. Shacabka Myanmar waxay si cad ay rabitaankooda ugu muujiyeen doorashada guud ee 2020-kii dalkaasi ka dhacday oo ahayd mid xor oo xalaala. Ma aha jenaraal militari ah, mana aha taliyaha ciidamada qalabka sida, balse waa taliyaha guud ee dilka Min Aung Hlaing. Inuu doorasho ku baaqana gebi ahaanba waa mid aan la aqbali karin.
Min Aung Hlaing calling election is totally unacceptable.
Ugu dambayntiina, isbahaysiga uu hogaaminayo madaxweyne Macky Sall ee dalka Senegal ayaa sheegay in ay markaasi ku guul ka gaadheen doorashada baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Aminata Toure waxay telefishinka ka sheegtay isbahaysiga inay 30 kursi oo ka mid ah 45 kursi ee qaybta maamulka baarlamaanka ay heleen, taasoo ah aqlibeed aada u yar. Waxayna qiratay mucaaradka in ay kuraas badan ka heleen caasimadda Dakar. Warkii idaacadda duhurnimo waa naga intaa, dib kugu celiyo Cabdifataax Ibraahim idaacadda.
Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey in markabkii ugu horreeyey ee galley sida uu ka shareecday dekedda Odessa waddanka Ukraine tan iyo bishii Febraayo markii uu Ruushka xoogga ku galay dalkaasi. Waxa uu sheegay inuu rajeynaya in safarkaasi uu noqon doono midkii ugu horreeyey safarro badan oo ganacsi oo laguga ambaxo dekedaha Ukraine, kuwaas oo khafiifin doona buu yidhi dhibaatada cunno yarida ee soo wajahday caalamka. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Axmed Beder.
Saraakiisha Turkiga iyo Ukraine ayaa xaqiijiyay in markabkii ugu horreeyay uu ka ambabaxay tekada koonfurta ku taalla ee Odessa subaxnimadii Isniinta. Turkiga ayaa sheegay in markabka lagu magacaabo Razoni uu kusoo xiran doono tekad ku taalla dalka Lubnaan, isagoo intaa ku daray in shixnado kale la qorsheynayo in halkaasi ay yimaadaan toddobaadyada soo socda. Xarunta iskudubaridka howlaha daabulidda qamadida iyo galleyda ee Istanbul ayaa sheegtay in markabkani uu sido ilaa iyo 26,000 oo tan oo galley ah, waxaana la filayaa inuu soo gaaro biyaha dalka Turkiga si loo baaro maalinta Talaadada.
Xaruntani ku taalla Istanbul ayaa waxay qayb ka ahayd heshiiska, islamarkaana waxa ay isha ku hayn doontaa maraakiibta ka soo baxaya dalkaasi Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyay markabkii ugu horreeyay ee sida raashiin inuu ka ambabaxo dalka Ukraine. Mr Guterres ayaa sidoo kale ammaanay doorka dowladda Turkiga ay ka qaadanayso dhaqangelinta heshiiska. Xildhibaan laga soo doorto magaalada Odessa oo lagu magacaabo Oleksiy Goncharenko ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta ay sugayaan in la diyaariyo takadihii ay ku xiran lahaayeen marka ay Ukraine ka soo baxaan. Waxa uu intaa ku daray in maalmaha soo socda ay maraakiib badan oo sida galley qamadi ay ka furan doonaan tikadaha dalka Ukraine.
More will go, that is the first, but tomorrow
Kuwo intaa ka badan ayaa bixi doona.
from the second
Kaasi waa kii ugu horreeyey. Berri waxaan u malaynayaa waxaa dekedda labaad ka bixi doona kii ugu horreeyey iyo laga yaabee dekedda saddexaadna.
the ships
Waana maraakiibta dekedda ku soo xirtay bishii Februari.
because of
Balse duulaanka Ruushka awgii iyo xayiraadaha Ruushka ee Badda Madow iyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta rayidka ah waxay ku xanibnaayeen dekedda, haatanna way baxayaan. Balse dhammaadka toddobaadkan waxaan sugaynaa maraakiib cusub oo badar qaadi doona.
Ships which will come to Odessa to take the grain.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa dhankiisa ku tilmaamay maraakiibta sida raashinka ee ka baxay tikadaha Ukraine mid culayska ka qaadi doonta caalamka oo dhan, isagoo ugu baaqay xukuumadda Moscow in ay dhinaceeda xushmayso heshiiskii la gaaray. Sida ku xusnaa heshiiska, Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa baaritaan ku samayn doona maraakiibta sida raashinka si meesha looga saaro cabsida Ruushka ay ka qabaan in maraakiibtani hub lagu soo raro. Ruushka ayaa horey lagu eedeeyay in uu hortaagnaa shixnadahani galleyda iyo qamadida ee ka dhoofaya dalka Ukraine, balse Ruushka ayaa dhankiisa dalalka reer galbeedka ku eedeeyay in ay mas'uul ka yihiin maadaama ay cunaqabatayn ku soo rogeen dalka Ruushka.
Axmed Beder aad buu mahadsan yahay. Markana iyadoo xalay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle uu kaga dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen golo wasiiro oo cusub oo ka kooban 11 wasiir, 81 wasiir, ayaa waxaa soo baxday in mid ka mid a wasiiradaasi uu magacaabay uu iska diiday ka mid ahaanshiyaha golahaasi cusub, isagoo sabab uga dhigay in gobolka uu ka soo jeedo ay ka maqan yihiin wax badan. Golaha wasiirada cusub oo ay madaxweyne Guudlaawe ku qaadatay inuu soo dhiso muddo ka badan muddo ku dhow 2 sannadood ayaa ku dhowaad 70 ka mid ah waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Hirshabelle. Haddaba wasiirka iscasilay oo la yidhaahdo xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo loo magacaabay wasiiru dowlaha amniga gudaha ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxa uga warramay sababta uu u diiday xilka loo magacaabay.
No, sababtaan ku diiday waxa waaye waxaan diidaya inaan ka mid noqdo 81 wasiir, inaan ka sii mid noqdo aniga, macnaha aniga si qof ahaan iyo dad ahaan waxa matala inaan suuragal ahayn aan dareemay, sidaas darteed aan ugu dhacay. Hirshabelle waqtigeeda oo aad u liidan oo hadda oo iyadoo tabcaan ah oo hadda dhismo awood badan aan lahayn in 81 wasiir laga dhigo inaan qoladaas aan ka mid noqdaan intaasaan diiday. Sidaasaana marka ugu baxay, sababtoo ahna waxa waaye gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wax isku darsaday, labadiibana si qaabka wax isugu darsaday iyo qaabka oo wax loo dhisaa iyo qaabka markaan fiiriyey iyo wixii lagu soo balman fuliin markaan fiiriyey inaan wasiiradaha ka mid noqdo, sababtaas aan uga isaga casiyey.
Waxyaabaha lagu heshiiyey ee aan la fulin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa maadaama madaxweynihii Shabeellada Dhexe u wareegay in caasimada gobolka Hiiraan lagu wareejiyo, in degmooyin gobolka Hiiraan ku yaallo la ansixiyo, in gobolka Hiiraan laba gobol laga dhigo, in qolada Shabeellaha Dhexe oo la challenge ka dhexeeya dadkaas waxay xaggooda jiray inay xagga kala maraan. Qodobo noocaas oo ilaa afartaas shan qodob gaara lagu heshiiyey, wax ka suuragalay ilaa hadda lama hayo.
Qodobadaasi soo jiraan oo madaxweynuhu diyaar u yahay in uu fuliyo?
Qodobada horta waxa badan inay fuliyaan waxaa la rabaa waa baarlamaanka. Baarlamaankiina dhammaantood 69, macnaha 70 ku dhawaada waxaa laga dhigay xildhibaanada ee wasiirada. Marka sababtaas waxaa kuu muuqataa inaanan intuu baarlamaan fadhiisto oo degmooyin oo ansixinayn, intuu baarlamaan fadhiisto uusan caasimad ka doodayn, intuu baarlamaan fadhiisto inuu laba gobol oo gobolka Hiiraan ay noqonayn, meeshaas ayay muuqanaysaa. Marka sideedaba inuu baarlamaan fadhiisto lama raba. Waxa waaye 70 xildhibaan inaysa golo wasiiro ku jiro inaysan shaqadaas ka shaqaynin. Mahanada waa sii jira meeshii la wax loo jeebka lagu wato waaye, meeshii la rabo loo rari karay xildhibaan iska noqonaa.
Geelle Isaaq, dad badan waxay isweydiinayaan iyadoo wasiiradii xalay soo baxay ay tiro badan oo ka mid ah aad isku reer tihiin, madaxweyne ku-xigeenka aad isku reer tihiin, waxyaabahaas hadda ka hadlaysana ee madaxweynuhu horey u ballan qaaday in uu samayn doono, waxa Geelle ka qaylisiinaya maxaa si gaara adiga kuu dhibaya?
Aniga si gaara waxaa ii dhibayaa wixii aan ka mid ahay inaysan si wanaagsan u shaqaynaynin, inaan ka sii mid noqdo waxa noocaas oo saas u shaqaynaya inaan ka mid noqdaan diidaaba. Anoo xildhibaan ka tirsanaya xildhibaanimada inaan ku ekaado, sharciga ugu doodo xildhibaanada dhexdooda, haddii suuragal taban ba la helo waa xildhibaan raba in wax la toosiyo haddii la helo waa.
Laakiin wasiiradii kale ee reerka dhammaantoodba cid hadashay ma jirto oo way ku qanacsan yihiin xilalka loo magacaabay.
Ma way ku qanacsan yihiin sida iyagoo la wanaagsan, sidaas way la wanaagsanaatay. Waxaa laga yaabaa inay ayagoo la qurxan tahay wasiirnimadooda ay ku qanacsan yihiin, laga yaabaa aysan wax kaloo macnaha culays ayna ka jira xaggooda.
Waa kuwa ku qanacsanaadano, laakiin aniga oo wakiil shacabaan ahay, waxaan rabaa baarlamaanka xildhibaanka sidiisa oo ka shaqeeya inuu noqdo wakiilka shacabka iyo inuu miisaaniyadda ansixiyo iyo inuu la xisaabtamo xukuumadda. Marka aniga waxaan la xisaabtamo xukuumadda, dadka shacabkana u dooda oo wakiilka gobolka Hiiraan inay xuquuqdooda la helaan. Haddii la helo xildhibaano kale oo sidaas la helana, welcome. Haddii la waayana, anigu ilaa aan waqtiga Hirshabelle u dhamaana sidaasaan aan ugu doodi doona haddii ilaa yidhahdo.
Geelle Isaaq, dad badan waxay isweydiinayaan dhowr iyo 80 wasiir oo hal wasiiri iska casila shaqada ama uu iska diiday, maxay ka bedeli kartaa golahaas?
Waxay ka bedelaysaa ugu yaraan inaanan ka midna ahayn, inaanan ka mid noqon 81 wasiir oo la dhisay, inaanan ka mid noqon oo waad u jeeda inay shaqa laga rabin, inaanan ka mid noqon unbay wax ka bedelaysaa. Ugu yaraan waxay hadhow qalad sameeyaan iyo wixii ay ayagu macnaha aysan shaqaynin qaban la qaban waa ujeedaa, ugu yaraan intaasaan ka badbaadaya.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Geelle Isaaq Warsame u warramay waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Facebook ayaa qaar ka mid ah dhegeystayaasheen ra'yigooda warbixintan kaga soo dhibteen. Midii labaan soo qabtee. Cayduruus Maxamed Cumar oo kusoo qoray Boorma wuxuu leeyahay: magacaabista 80-ka wasiir ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle waa mid bulsho ama qabaa'ilka lagu qancinayo, ma ahan magacaabis maamul goboleed. Marka in bulsho lagu qanciyo magacaabis waxaa ka muhiimsan gole bulshada oo dhan cadaalad ugu adeega. Nuur Sheekh Xasan Carte oo kasoo qoray isna magaalada Gurceel wuxuu leeyahay: runtii wasiirka cusub ee iska casilay xilka loo magacaabay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle weli waxay muujinaysaa dib u heshiisiin la'aanta ka jirto maamulka Hirshabelle, maxaa yeelay wasiirka wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay in gobolka uu kasoo jeedo la siiyey xilal aan u qalmin. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waata markana dowladda Suudaan ayaa waxa ay shaacisay xaaladdii ugu horreysay ee la xaqiijiyey cudurka monkeypoxka. Bayaan gelinkii dambe ee shalay lasoo dhigay bogga rasmiga ee Facebook ay ku leedahay wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in qof 16 sano jir ah oo ku sugan gobolka galbeedka Daarfuur la xaqiijiyey inuu la xanuunsan yahay cudurkaasi. Wariyaha BBC da arrimaha caafimaadka ee dhanka Afrika, Dorcas Wangira, ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waa kan Axmed Mursal Xuseen oo soo jeedinaya.
Suudaan waa dalkii afaraad ee Afrika ku yaala ee xanuunka furuqa daanyeerku uusan caadi ahaan ku faafin lagana helin kiis la xaqiijiyey. Dalalka Morocco, Koonfur Afrika iyo Beniin oo ah dalalka uusan ku faafin cudurkan ayaa sidoo kale kiis laga helay sanadkan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in cudurka furuqa daanyeerku uu yahay dhibaato caalami ah oo deg deg ah. In ka badan 21,000 oo qof ayaa laga helay cudurka guud ahaan caalamka, sida laga soo xigtay xarunta Maraykanka ee ka hortagga cudurrada faafa. Xitaa kadib markii WHO ay ku dhawaaqday in furuqa daanyeerka uu yahay dhibaato caalami ah, Afrika weli ma haysato tallaalka cudurka oo ku filan dadkana ka difaaci kara inuu ku dhaco cudurkan. Sidoo kale waxaa qaaradda ku yar helitaanka agabka lagu baara xanuunkan. Astaamaha ugu horreeya ee lagu arko bukaanka uu ku dhaco fayraska monkeypox ama furuqa daanyeerka waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, murqa xanuun, dhabar xanuun, qarqar iyo sidoo kale daal. Fayraskani waxa uu la mid yahay fayraska ka dhasha busbuska, inkastoo uu xoogaa ka daran yahay. Khubaraduna waxa ay sheegeen in halistiisu ay tahay mid sahlan.
Axmed Mursal Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Markana waddankan Kenya, halkan oo ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada guud ee la qaban doono toddobaadka soo socda. Haddaba iyadoo ay u muuqato in sanka haween badan ay u tartamayaan kuraasta kala duwan ee dalka, ayaa xogta guddiga doorashooyinka Kenya ee loo soo gaabiyay IEBC waxay muujinaysaa in kobacaasi uu ilaa hadda yahay mid aanan sidaasi u badnayn, oo haweenka tartamaya ayaa 7% waxay ka ahaayeen doorashadii 2017-kii 5 sannadood ka hor la qabtay, halka middan 2022-kan ay gaarayaan 11% oo keliya. Wariyaha BBC da arrimaha haweenka Afrika uga waranta, Esther Okelo, ayaa faahfaahinta warkan waxay la hadashay qaar ka mid ah haweenka tartamaya musharaxiinta, waxayna eegaysaa loolanada ay tahay inay ka gudbaan si ay u guulaystaan. Warbixintadan waxay nala socodsiinaysaa Faadimo Macalin Abuukar.
Waxaan ku suganahay Taita Taveta oo ka mid ah 47-da deegaan doorasho ee Kenya, islamarkaana ka mid ah lixda ku taala xeebta Kenya. Waxaanu ku soconnaa Imbale oo ka mid ah xaafadaha deegaankan si aan ula kulanno qofka aan wareysan doono, islamarkaana qudheyda ah musharax.
Hi, Patience. How are you? Good to see you.
Patience Yange waa haweeneydii ugu horreysay ee xil barasaabnimo u tartantaa. Waxaanu u raacnay meel ay ololaheeda ka waday oo ay dad kula hadlaysay.
Kwa majina yangu naitwa Patience Nyange. Patience Sanguli Nyange. Patience Sanguli.
Waxay la tartamaysaa 11 nin iyo hal dumar ah. Qaabka ay u labisato ayaa ahaa wax aad loo hadalhayo.
Sanadkii hore Agast waxaan tegay xaflad abaalmarin oo ka dhacaysay Dubai. Dharka aan xirnaa ayaa meel ka dilaacsanaa ilaa jilibkayga kore. Muddo 3 maalin ahna aniga ayaa la iiga sheekaysanayay kooxaha ku sheekaysta WhatsAppka ee Taita Taveta, iyagoo leh kani waa dhar aan anshax ahayn, jirka ayuuna aad u muujinayaa oo hogaamiye kuma habboona. Hadda waan bedelay qaab labiskayga, waxaan xirtaa dhar dhaadheer.
Sida laga soo xigtay warbixin sanadkii hore laga sameeyey ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, tacadiyada haweenka waa mid ka mid ah caqabadaha ay dumarku kala kulmaan doorashooyinka. Waxaanu hadda ku soconnaa bartamaha Kenya si aan ula hadalno Sera oo sidoo kale ah musharaxii ugu horreeyey ee madax bannaan ee u tartamaysa golaha deegaan doorashada. Guri ka guri ayay ka waday ololaheeda.
Hi, Esther. Hi, Sarah. How are you? I'm fine.
Thank you for having me.
Thank you.
Balse ololaha Sera uma socon si wanaagsan.
There was one time I was campaigning.
Waxaa jirtay mar aan ololo ku jiray, guri ka guri ayaan dadka ugu tegayay. Nin ayaa yimid oo i dhunkaday. Aad ayay iiga xanaajisay. Ma og tahay xilligaas maskaxdaada waxba ma qaadanayso, waana yaabay. Waxaa jiray dad ku qoslaya, waadna la yaabaysaa sababta ay u qoslayaan. Mana jiraan wax lagu qoslo oo lagu maadaysto.
That they have control over your body.
Sida ku xusan warbixinada baarlamaanka ee sanadkii hore, waxay baarlamaanada caalamka ku qaadanaysaa 50 sano inay ku guulaystaan wax ka qabashada sinaan la'aanta jinsiyadeed. Kenya weli ma aysan yeelan haweeney madaxweyne ah, balse markii ugu horreysay saddex ka mid ah afarta u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka waa haween. Sida laga soo xigtay warbixinta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda ee Afrika, caqabadaha kale ay haweenku wajahaan ayaa ah dhaqaale la'aan, dhaqanka oo keliya haweenka loo arko inay guryaha joogaan, rabshado, cabsigelin iyo tacdiye kale. Iyadoo dadka qaar ay garwaaqsan yihiin in xoogaa horumar ah la gaaray, haddana qaar kale oo badan ayaa aaminsan in loo baahan yahay isbeddello dhab ah si loo yareeyo farqiga ragga iyo haweenka ee siyaasadda. Kenyana doorashadan ayaa u ah fursad arrintaasi lagu bilaabi karo.
Aad u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar warbixintaasi nala socodsiinaysay. Markana bal ciyaarihii aan eegna ee xulka kubadda cagta ee haweenka ee England ayaa ilaa iyo haatan u dabaaldegaya guushii ugu weyneyd ee dhanka haweenka tartanka ay kasoo hoyeen ciyaaraha Euro 2022-ka oo finaalkiisi xalay lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Wembley, kaas oo xulka waddanka Ingiriiska uu kaga hortegay xulka waddanka Jarmalka, kuwaas oo 8 jeer koobkaasi horey ugu guuleystay. Ciyaaryahanada Kelly oo bedel kusoo gashay ciyaarta ayaa England ka fujisay, weliba 10 daqiiqo markay ciyaarta ka dhiman tahay ayay goolka u dhalisay. Laakiin dib haddaan ugu yar laabana ciyaarta, 90-kii daqiiqadood ee lagu talagalay waxay kusoo gabagabooday baahday in lagu daro waqti dheeraada, iyadoo markaa kadibna 20 daqiiqadood markay maraysay ay ciyaaryahanadaasi bedel kusoo gashay ay goolkaasi guusha xulka waddanka Ingiriiska ee kubadda cagta ee haweenka ay u dhalisay, sidaana ay taariikhda ku sameeyeen. Dad aad u tiro badan oo ka badan 87,000 oo qof ayaa garoonka Wembley xalay u joogay in ciyaartaasi taariikhiga ee England ay ku qaaday koobka Euro 2022-ka ee haweenka halkaasi u joogay. Ilaa iyo haatanna dabaaldegyada ayaa dhanka iyo UK ka soconaya. Markanse baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Caasho Salaad oo joogto marka waxay baafinaysaa Muslimo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cali Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Salaad Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Salaad Cali Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shukri Axmed Cumar oo joogta Marko waxay baafinaysaa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, Fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Muuse Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Xasan Faarax. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogta Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garow waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marka waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mosambiiq sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal iyo Caashaad bay umahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacadda duhurnimo oo ay wadajirka usoo saareen Axmed Badar iyo Faadimo Macali Abuukar. Hadduu barnaamijkan dhaafo, waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas ood ka heli doontaan wararkii ugu dambeeya caalamka, gobolka iyo Soomaalidaba. Inta ka horreysa 5ta galabnimo, sidaas iyo nabadgelyo.